Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa Xaqiiqdoon TV. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa isagu hadal uu ka jeediyey goob fagaara ah, islamarkaana uu ka hadlayay qodobo dhowr ah oo ay soo saareen mucaaradka ku shirayay magaalada Muqdisho ee musharaxiinta. Waxa uu hadal ku duray in amniga magaalada Muqdisho uu isagu xilsaaran yahay, ciddii isku daydana tallaabo cad uu ka qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay, qoryaan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya miya duurka miyaan ka imid? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyagu waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn uu noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maahan. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala dil. Ilaa dhahay hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baan noo tilmaamay tallaabtan qaadayno.
Intaasi kadib maanta ayay mucaaradka Soomaaliya jawaab kulul ka bixiyeen hadalkii ka soo yeedhay Cumar Filish, waxaana ay warbaxaafadeed dheer ay kaga soo saareen qodobo muhiim ah. Musharaxiinta mucaaradka xilka madaxtinimada u tartamaya loolanka dalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeedhay markaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaas oo weerar afka ku qaaday go'aamadii ka soo baxay shirkii ay soo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho mucaaradku. Waxaana sheegeen in hadalka Cumar Filish ay dib markaasi dhab u qaadanayaan, ayaa lagu yiri warmutiyad ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka. Golahu wuxuu caddeynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda natiijada ka dhalata falka colaad hurinta ee ay xukuumaddiisu ku howlan tahay, ayay yidhahdeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dowladda inay iska ilaaliso hadalada nacaybka iyo kala qaybsanaanta abuuri kara si loo qabto hanaan doorasho oo laysku waafaqsan yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka waantoobaan colaada hurinta ficilada abuuraya nacaybka, taa beddelkeedana ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wada markaasi gogol leeyahay. Shalay ayay ahayd markii Cumar markaasi Finish uu goob fagaaro ah ka sheegay duqa magaalada Muqdisho, jawaabna u diray musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba go-aanka ka soo saaray shirkii magaalada Muqdisho uga socday.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaarihii soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miya ka ma?
Anigu fowdo ma yeelayo, bootada ay qarinayaan afkooda ma soo marayso, afkooda ma soo dhaafayso. Car ha la soo dhaafo, hadday soo dhaafto maxaa dhacaya? Hadday soo dhaafto afkooda meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo isagu war-saxaafadeed maalnimadii shalayto ku qabtay magaalada Muqdisho. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay dhinaca kastaaba, dhinacyadu ayay si weyn isugu jawaabayaan, dhinaca mucaaradka iyo dowladdu, inkastoon ilaa iminka uusan wax hadala kasoo bixin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse xaaladda siyaasadeed ee loolanka doorashada ayaad moodaa in xaalad siyaasadeed ay xaraysay. Dadka siyaasadda windandoola waxa ay sheegayaan in haddii arrintani ay sii socoto ay cawaaqib xumo ka kulmi karaan arrimaha doorashada, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada laisla meeldhigay oo ay mucaaradkuna doonayaan in wax badan la bedelo. Waxaana la filayaa dadka siyaasadda indheydheeya ay sheegeen in wakhtiyada soo socda, haddii xaalku saa kusii socdo, ay beesha caalamka soo dhexgelayso, islamarkaana gacan shisheeye ay markaasi dhexdhexaadi ka noqon doonto. Balse ilaa iyo iminka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay dhinaca markaasi mucaaradka iyo dowladdaba, oo aysan markaasi ilaa iyo iminka xal loo helin. Hadallada warbaahinta iyo social mediyaha ayaa ah kuwo si joogto ah laysugu farcelinayo, Twitterka, Instagramka iyo YouTube-ka iyo weliba Facebooka, oo aad moodid in ay hadhaysay arrimaha siyaasadda ee doorashada loolanka Soomaaliyeed. Wariyaal aad u fara badan si weyn u caddeyn mowqifkooda cidda ay taageersan yihiin, balse wariyaasha qaarkood ayaa iyagu waxa ay xoogga saareen dhinaca markaasi musharaxiinta. Isku soo wada duba, arrimahan loolanka ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa, isha caalamkuna lagu hayaa in markaasi xal laga gaari karo haddii ay miiska nabadda isugu wada yimaadaan, isla markaana la qaato mowqifkii ahaa in markaasi dowladda Soomaaliya hore u socoto. Aynu guud marna, weli waxaynu ku jirnaa wararkii caalamka ee Faransiiska oo shaqada ka joojiyey saraakiil booliisa kadib markii ay garaaceen nin madow. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa shaqada ka joojiyey saddex sarkaal oo biliisa kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen muuqaal muujinaya iyagoo garaacaya nin madow oo ah soo saare dhan heesaha markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Paris. Waxaa arrintani ka dhacday Sabtidii. Dadweyne fara badan ayaa ka cadhooday sida booliisku ay la dhaqmeen ninkan markaasi. Isniintii markaasi booliiska Faransiiska waxaa lagu eedeeyey in xoog in ay awood xaddhaaf ay ku adeegsadeen xilli ay ka dhantaaleen guryo kumeel gaada oo ay deganaayeen dad muhaajiriina. Waxaa arrintan imanaysaa in markaasi xilli dowladda Faransiisku ay isku dayeyso inay soo saarto sharci dhigaya in la baahiyo wejiyada saraakiisha booliiska. Dadka kasoo horjeeda sharcigaas ayaa sheegay in haddii aan loo baahin lahayn sawirada booliiska dhibaatada geystay toddobaadkii lasoo dhaafay aan la ogaan lahayn. Shalay ayay ahayd markii xidiga kubadda cagta ee dheele ee Faransiiska Kylian Mbappe uu isagu nin madow ah uu ku booriyey koox kale, aan dhahday uu ku biiray koox kale oo ciyaartoy ah oo ay wada dheeleen xulka, oo ay ciyaarta kale ciyaartooyada kale ay cambaareeyeen dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacay wadanka Faransiiska. Halkaasi toosa nogala socotaan waa Xaqiiqdoon TV. Maxaa ka soo baxay kulankii Abi Axmed iyo ergada Midowga Yurub ee ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya caasimadaasi? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ayaa la kulmay ergo ka socota ururka Midowda Afrika, kuwaasoo isku daya sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda Etoobiya iyo TPLF ee ku dagaalamaya gobolka Tigre. Bayaan maanta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda markaasi Etoobiya kadib kulankii uu la qaatay ergega ayaa lagu sheegay in dowladiisu ay weli ku adkeysanayso inay xaqiijinayso ilaalinta shacabka, in la furo marinka gargaarka, inay soo dhoweeyaan in qaxootiga u qaxay dhinaca Suudaan dib loogu soo celiyo dalka. Abiy wuxuu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto tallaabooyinka ka dhanka ah TPLF, waxaana ergadan ka mid ahaa saddex madaxweyne oo hore Oo kala ahaa madaxweynihii hore ee Mozambique, madaxweynihii hore ee Liberia iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Ee dowladda Etoobiya ayaa horey u sheegtay in ergada aan loo ogolaan doonin inay booqdaan dhinacaas iyo Tigree. Dowladda Etoobiya ayaa horaantan ayaa iyagu sheegtay in ergadan aan loo ogolaan doonin inay booqdaan dhinaca dagaaladu ay ka socdaan. Ma kala cadda cidda ay hawshu markaasi ku gudan doonto haddii aysan la kulmin labada dhinac oo ay iyadu doonayaan inay dhexdhexaad sameeyaan. Dhinaca kale, TPLF oo magacowda ergo ka qaybgeli doonta wadahadalada, laakiin TPLF madaxweynihiisu wuxuu uu mar walba ku adkeysanayaa in uu joojinaynin dagaalka ay kula jiraan dowladda. Hogaamiyaha sare ee maamulka Tigrey ayaa sheegay inay soo magacaabeen xubin matali doona Midowga Afrika, beesha caalamka kala hadli doona sidii xabad xoojin laga dhawaaqi lahaa gobolka, xilli uu ku dhex maray dagaal u dhexeeyay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Tigreyga. Bayaanka kasoo baxay Tigreyga waxa uu ku baaqayaa in la furo marinada gargaarka lagu gaadhsiiyo shacabka, islamarkaana la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo ku saabsan eedeymaha in dembiya dagaal laga geystay gobolka. Ra-iisul Wasaare Abi ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato ergada iyagu waqtiyada soo fooda inagu soo haya, inkastoo oon xaaladu weli ay cirka isku shareeran tahay, dagaaladuna ay cabsi weyn laga qabo. Kumanaan dada ayaa si weyn uga qaxaya saacadii ugu dambeeyey dhinacaas iyo Tigreega caasimadooda Mekelle, iyada oo maanta ay gebi ahaantoodba si weyn u haawanaysay oo dadku ay ka qaxeen, halka ciidamada markaasi TPLF iyagu ee markaasi dhaqdhaqaaqa ka wada ee dalkaasi Eritrea aan dhahdee ay si weyn markaasi u doonayaan inay difaac u galaan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga adii warteen. Anigoo Cabdisame Shibinaya la socotiinayay warkii dunidana waa naga intaasi.